إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال سبحانه: إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. وقال سبحانه: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Ilaahay isagaa mahadle subxaanahu wa tacaala, maalinta maalmuhu doona ka doorta, bilahana bishuu doona ka doorta, sanadadana sanadku doona ka doorta, wakhtiyadana wakhtigu doona ka doorta, ka doorta ee khayr ku gaar yeela, wanaag ku gaar yeela, fadiilana ku gaar yeela. Warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar maa kaana lahum alkhiyara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmaha isaga abuuray waxa uu ka dhigay maalmuhu sameeyey maalinta ugu weyn maalinta Carafa. Habeenadana isaga abuuray subxaanahu wa tacaala, habeen habeenadu abuuray ka mid ah oo habeenka Laylatulqadri ee ka weyni ma jiro, isagaa doortay subxaanahu wa tacaala. Bilaha Ilaahay baa abuuro bisha Ramadaan ka doortay. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay bisha Ramadaan bil uu khayraad iyo fadaa'il fara badan uu ku gaar yeelay, bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu naar ka xoraynayo habeen kasta oo habeenadeeda ka mid ah. Ilaahay ay naga dhigo kuwa naarta laga xoreeyo subxaanahu wa tacaala. Bil fadaa'isheediiyo khayrkeeda ay ka mid tahay sababihii sharka oo dhammi inay yar yihiin, sida shaydaankii iyo wixii soo raacayey, oo waata rasuulku uu ka warramay sala allahu calayh wasalam: wasufidat ashayaaiin, in shayaadiinta la xidhxidho. Wa fii riwaaya: wasufidat maradatu shayaaiin, shayaadiinta kuwooda madaxa adag in la xidhxidho. Waa bil raxmad iyo naxariis ay ku jirto fara badani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabada jannada uu ballaqaya sideedda ah, albaabada naartana uu xidhay oo la qufulay si xaqiiqa ah oo dhab ah. Waa bil nafaxaadkeeda iyo wanaaggeedu qof kasta oo muslima uu gaadhayo oo qof kasta uu haleelayo. Waxaa rasuulku sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam waxa uu koray mimbarka nebigu sala allahu calayh wasalama derajada koowaad, kadib aamiin buu yidhi. Kadibna wuxuu koray derajada labaad, kadib aamiin buu yidhi. Kadib wuxuu koray derajada saddexaad rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kadibna aamiin buu yidhi. Asxaabta rasuulku sala allahu calayh wasalama rasuulkay weydiiyeen, waxay ku idhaahdeen: waxaanad samayn jiray baanu kugu aragnay oo maanta aad samaynayso inaad saddex goor aamiin tidhi. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Jibriil baa ii yimid, waxaanu igu yidhi qofka bisha Ramadaan ay soo haleesho oo ay soo gaadho oo aan loo dembi dhaafinoo bishii Ramadaan ay baxday iyadoon loo dembi dhaafin, Ilaahay ha fogeeye, aamiin dheh. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam aamiin buu yidhi. Waxaa kaloo Jibriil rasuulka u sheegay calayhi salaatu wasalaam: man adraka waalidayhi Falam yudkhilaahu aljanna faabcadahu Allah faqul aamiin. Qofka labadiisii waalid soo gaadha amaba mid ka mid waa soo gudagelayaaye ee aan jannada ku gelin sababtooda, u samafalin een wanaajinin, Ilaahay kaa ha fogeeye, aamiin dheh. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam aamiin buu yidhi. Waxaa kaloo Jibriil rasuulka uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man dukirta cindahu falam yusalli calayka faabcadahu Allah faqul aamiin, faqultu aamiin. Waxa uu yidhi qofka lagugu ag qaado, bimacnaa magacaaga lagu soo ag qaaday isagoo meel fadhiya, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam magaciisa maqla ee aan kugu salliyin, Ilaahay ha fogeeye, aamiin dheh. Rasuulku sala allahu calayh wasalam aamiin buu yidhi. Waxaynu uga jeednaa xadiidka bishaa Ramadaan khayraadka iyo wanaagga ay leedahay qofka muslimkaah waa inuu ka faa'iidaysto, waa inuu ka faraqabsado, waa inuu noqdo isku dayo, waa inuu ku dadaalo oo uu wakhtigiisa ku bixiyo oo uu neefihiisa ku bixiyo inuu noqdo kuwa loo dembi dhaafo bisha Ramadaan. Waxaana calaamad u ah qofkii inuu khayrkii jecel yahay, khayrkii kordhinayo oo uu siyaadinayo. Waxaabaad arkaysaa 10kii hore iyo 15kii cisho hore dadaalkay dadku samaynayeen maba sameeyaanba inta dambe. Waxaad mooddaa inay dameerdhaan raacda yihiin inta hore qaarkood, kadibna ay caajisaan oo ay liidaan naftooda oo ay khayrkii wanaagga ka hadhaan. Bisha Ramadaan waxa ugu fadli badan 10ka dambe. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku sheegay axaadiid fara badan khayraadka ay tobankaasi leeyihiin. 10ka dambe rasuulku waa dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam, dadaal aanu bixinin bisha inta kale. Waxay Caaisha tiri radia allahu canha, sida saxiixa ku sugan: kaana annabiyu sala allahu calayh wasalama yajtahidu fi alcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayrih. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu dadaali jiray 10ka dambe bisha Ramadaan dadaal aanu bixinin 10ka 20ka ahee 10ka dambe ka horreeya iyo 10ka 10ka ahee 10ka ugu horreeya ah dadaal aanu bixinin. Bimacnaa 20ka cishoo hore ama labada tobnaadee hore dadaal aanu bixinin ayuu rasuulku sala allahu calayh wasalam bixin jiray 10ka dambe. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam muxuu ku dadaali jiray? Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama idaa dakhala alcashru shadda mi'zarahu wa axyaa laylahu wa ayqada ahlah. Caaisha waxay tihi radia allahu canha, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa haddii 10kaa dambe ay soo galaan mid guntiga dhiisha iskaga dhiga. Waxaana loo jeedaa inuu rasuulku sala allahu calayh wasalama dadaali jiray dadaal aad iyo aad u badan inuu dadaali jiray, hadday tahay qur-aanka akhrisashada uu akhrisanayo, hadday tahay tasbiixda iyo dikriga dadaalkuu ku dadaalayo, hadday tahay salaaddii cibaadada dadaalkuu ku bixinayo, hadday tahay wanaagga faridiisa, hadday tahay xumaanta reebiddeeda. Rasuulku sala allahu calayh wasalam 10kaa dambe dadaal fara badan buu bixin jiray. Muu seexan jirin ama muu seexan jirin in yar mooyaane, kumuu soo jeedi jirin rasuulku sala allahu calayh wasalam waxaan cibaado ahayn. Waxaad arkaysaa dad fara badan, rag iyo dumarba leh, yar iyo weynba leh, wadaadda iyo wabiinaba leh, inay ku soo jeedayaan waxaanu sharcigu ogolaan inay ku soo jeedaan. Qaarkood waxay iskaga soo jeedayaan moobilkooda iska daawanayaan, iyadoo aanay seexanayn ilaa labada ay gaadhayso. Daaco ay qabanayaan ma jirto, wanaagay samaynayaan ma jirto. Qaar geen baabay ciyaarayaan ilaa intay labada gaadhayso, qaar filimay daawanayaan, qaarna way ka sii dareenoo sida riyaha intay soo gurtaan daaq ayay raamsanayaan giddiga caawa. Hadhow markay labada gaadhana intay dhowr ragcadood kaga gatowgatowsiiyaan ayay salaaddii subax ka seexanayaan. Waxay u soo jeedeenay naftooda u daaliyeen waa salaad sunne ah oo hadday kaba tegi lahaayeen khayr ku dhaafi lahaa aan lagu cadaabeense, waxay ka tegayaan salaaddii subax oo lagu ciqaabayo, cadaab weynina uu ku sugan yahay qofka lumiya ee ka taga. Bal waxaynu hore u tilmaannay qofka ogaanu ihmaaliya inaanu qallaynayn ee uu dembaabay, towbad lagu leeyahay. Culimmadu taariku salaadka isku khilaafeenna inuu yahay qofka salaad qura ka taga. Falaa xawla walaa quwata ila billaah. Siday u dhacaysaa inuu qofku sunno waajib u lumiyo, inuu faral sunno u lumiya? Siday u dhacaysaa? Waa liidasho. Bal waxay ka warrameen culimmadu shaydaanku inuu ku dadaalayo qofka wanaag iyo khayrka inuu seejinayo, inuu seejinayo, inuu seejinayo, ilaa markuu qofka si kale ugu taag waayo inuu shaygii laga fadliga badnaa uu ku mashquuliyo oo uu ka mashquuliyo shaygii fadliga badnaa. Marka hore wuxuu isku dayayaa inuu cibaadado dhan ku seejiyo oo aad gaal noqoto. Haddii aad ka diiddo, waxa uu kugu mashquulinayaa macaasida inaad ku dhacdo, dembiyada miisata iyo bidcada. Haddii aad ka diiddo, waxa uu kugu mashquulinayaa inaad cibaadada farabadsato oo rasuulka sala allahu calayh wasalam cibaado aan ka sugnayn aad ku dadaasho. Tusbaxa weyn ee haybaha kuwa sitaa Waxay isleeyihin cibaado badan qabta. Dee rasuulku sala allahu alayh wasalam tusbax ma qaadan weligii, asxaabtiisuna ma qaadan. Kii dhagax ku wardiyeyna waa laga tuuray oo waxaa lagu yidhi farahanaa kuu dhaama. Bal rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu xadiis saxiixa ku tilmaamay in la weydiinayo faruhu ay hadlayaan, farahanaa hadlaya buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Maadaama rasuulku aanu ku cibaadaysan tusbax, ama hayba ha noqdo ama Hurre ha noqdee, maadaama nebigu aanu ku cibaadaysan bidcuu noqonayaa. Qofkii ku cibaadaystana Ilaahay kama aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Waayo Caaisha waxay rasuul ka warisay sida Bukhaari saxiixiisa ku soo saaray: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofka ku cibaadaysta ama qabta camal aan aniga iga sunayn buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, fahuwa raddun ay hayru maqbuulin, Ilaahay kama aqbalay buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Anigu ma sheegin, Nebi Maxamed baa sheegay sala allahu calayh wasalama. Qofka cibaado aanan anigu qaban qabta buu rasuulku Ilaahay kama aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Maadaamo Ilaahayba aanu ka aqbalahayn, inaad isku mashquuliso oo naftaada ku daalisa maba aha. Dadka qaar baa kuonayaan tiradan ku tirsanaya, tirada iga lumaysa. Oo maxaabad uma tirinba, tasbiixdaada iska sii daayo, iska wad. Ilaahay arsaaqda muu kuu tiriyaa? Neeftaadan miyaa lagu tiriya aad neefsanayso? Cuntada cunaysa miyaa lagu tiriyaa? Cabitaanka miyaa lagu tiriyaa? Wax lagu tiriyaa ma jirto. Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Sidaa ogeed qofka muslimkaa waxa saaran inuu daacada iska wado. Rasuulka sala allahu calayh wasalam nin baa u yimid, waxaa rasuulka weydiiyey camal uu ku dhago jannada uu ku gelayo. Rasuulku sala allahu calayh wasalam tusbax qaadama odhan. Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, carabkaagu mar kasta ha ahaado mid dikri Ilahay ka qoyay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Subxaana allah walxamdu lilah wallahu akbar walaa ilaaha ila allah wa tarku lmacaasi wa ficlu aacaat kulluhaa dikru lilahi subxaanahu wa tacaala. Qofkii inuu ku dadaalo inuu istikfaarsado, subxaana allah walxamdu lilah wallahu akbar inuu idhaahdo, inuu xumaanta ka tago iyo inuu wanaagga sameeyo, waa dikri ilahi subxaanahu wa tacaala. Bal qofkii dembiga ka waantoobayey ayaa Ilaahay wuxuu uhi subxaanah: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faistakfaruu lidunuubihim. Qofkii xumaan ku dhacay ee sameeyey baa la yidhi wuu waantoobaa, Ilaahay wuu xasuustaa. Waa dikri khaas ah oo Ilaahay u xusay subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed qofka muslimka ah waxa saaran inuu ku dadaalo khayraadka iyo wanaagyada bisha Ramadaan. Waxaa soo gudagelaya shadda almi'zar, inuu guntiga dhiisha iskaga dhiga rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Tobanka dambe rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ka fogaan jiray xaasaskiisa, umuu galmoon jirin, guryihiisa ku cibaadaystaba rasuulku sala allahu calayh wasalam. Ee bisha Ramadaan culimmadu waxay yidhahaan shadda almi'zar ay hiya kinaayatun can tarki aljimaaci fi alcashri alawaakhir min Ramadaana. Waxay ka dhigan tahay iyadoo laga kinaayoodo laga warramay rasuulku sala allahu calayh wasalam inuu ka tegi jiray galmada tobankaa dambe bisha Ramadaan, xaasaskiisi uu xalaasha ahaa. Alxamdu lilah xaqa xamdihi wa awfaah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Waxay Caaisha tiri radia allahu canha: wa ayqada ahlahu. Rasuulku sala allahu calayh wasalam tobankaa dambe markay soo galaan wuxuu baraarujin jiray reerkiisa, wuxuu baraarujin jiray ciyaalkiisa iyo dumarkiisa iyo ciddii soo hoosgelaysa oo dhan buu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu baraarujin jiray. Bimacnaa ciddii gurigiisa soo hoosgelaysa, hoos harsanaysa. Qofka muslimkaa waxa saaran inuu baraarujiyo khayrka, u baraarujiyo reerkiisa. Ciddii gurigiisa hoos harsanaysa waa inuu khayrka u kiciyo. Ma aha sunnaha oo keliya, xataa waajibka waa inuu kiciyo. Wa'mur bilmacruufi wanha cani ilmunkar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay Luqmaan Alxakiim inuu inankiisii waaniyey oo uu ku yidhi: wanaagga far, xumaantana reeb. Qof kastoo muslima waxa saaray inuu wanaagga faro, xumaantana uu reebo, intuu garanayo cilmi uu leeyahay. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: waltakun minkum ummah yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum muflixuun. Ha idinka mid noqoto ummad dadka wanaagga farta, bimacnaa koox xumaantana ka reebta, kuwaasaa liibaanin. Liibaantuna waxay ku dhacdaa cilmiga barashadiisa iyo ku camalfalkiisa iyo ku baaqidiisa iyo ku sabirkiisa. Afarta arrimood bay liibaantu ku dhacdaa. Liibaan ka maqan afarta ama ka madhan ma jirto. Qof jaahili hadduu cilmiban sheegaya yidhaahdo, dee mehel iyo liibaantii. Bal wuxuu ku dhacayaa rasuulka sala allahu calayh wasalam xadiidkiisii: man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka u kasta inuu been ugu abuurto ha ka diyaar garoobo oo ha u diyaar garoobo halkuu naar ka geli lahaa. Xadiidka rasuulka laga wariyey calayhi salaatu wasalaam Ee Bukhaariyo keyrkiiba ay soo saareen, ee rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Balliquu canii walow aaya", oo dad badani ay deliishadaan. Xadiidku intaa kuma eka, way barjareenoo way batriyeen. Hadday dhammaystiri lahaayeenna iyagu ku dhawoobi lahaa. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam dhammaystiranka xadiidka: "Balliquu canii walow aaya, waxadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj, waman kadaba calaya mutacammidan falyatabawa maqcadahu min annaar." Gaadhsiiya dadka diinta wax ka mida, haba noqdo shay lagu cibro qaatee. Aayaddu waa cibra, shay lagu weeno qaato. Mowduuc 5 daqiiqo soconaya ama 10 daqiiqo soconayaba ha noqdee. Walow aaya macnaheedu maaha aayad qur'aana, cid ku fasirtay culimmaduna ma jirto. Aayadna gaadhsi, aayad qur'aana ha noqotee. Waayo waxaynu ogsoonahay Taaha waa aayad qur'aanadii. Taaha haddii qof yidhahdo "Balliquu canii walow aaya" baan qaadanayaa, oo masaajiduu ka istaagu dha walaala Ilaahay wuxuu yidhi Taaha, oo uu iska fadhiisto, walow ha noqdo taxaddi oo aayaddaa qur-aanka u jeedo in gaaladii lagu celiyey inay qur'aankoo kale la yimaadaan, macnihiisuba ha noqdo qur-aanku wuxuu ka kooban yahay ta iyo ha, xuruuftii carabtee, bal wax la mida keena haba noqde. Laakiin waxaa la odhanaya maxaa ka dambeeya sheekh? Taaha maxaad uga jeedaa? Qofka muslimka waxa saaran dadka inuu ku waaniyo wixii sharciga uu la yimid. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu u fududeeyey si loogu waantoobo. Waxau rasuulku uhi: "Waxadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj." Reer Bani Israa'iilna ka warrama, dhibina idinkama saarna. Reer Bani Israa'iil waxay weriyaan ama wixii ay la yimaadaan saddex bay culimmadu u kala qaadaan: wax sharcigeennu oggolaaday, iyo wax sharcigeennu diidey, iyo wax sharcigeennu ka aamusay. Wuxuu sharcigeennu oggolaaday laynooga warramay, bal layna faray, sidiisaynu u qaadanaynaa. Reer Bani Israa'iilna waa la faray, innagana waa layna faray. Waxaa ka mid a salaadda, iyagana waa lagu waajibiyey, innagana waa laynagu waajibiyey. Inaynu qaadanaa waajib bay nagu tahy, in kitaabka Ilaahay laysku xukumo, qisaasta iyo wixii la mid ah. Waxyaabo sharcigu ka aamusay baa jirta oo ay ka warramaan, waa akhbaarta faraha badan ee ka yimaada badankooda. Waxaa ka mid a wax sharcigeennu uu diidey, oo iyagu markay tahaaro qaadanayaan mararka qaarkood waxay u tahaaro qaadan jireen si adag. Markay dembaabaan waxaa la faray inuu midba ka u dhow dilo. Inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijla fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum, buu Ilahay yidhi. Dembi baad ku dhacdeene, nin walaba in adeerkaa dil. Inuu nin waliba ka ku xiga dhuunta ka liso ayaa waajib ku haday toobad keenayaan. Innaga laakiin towbaddeenu saddex shardi bay leedahay: qofku inuu dembigii faraha ka qaado, iyo inuu ka murugoodo, iyo inuu go'aansado dib inaan ugu laabinin. Waaba intaa. Haddii ibni aadamu ka galay dembina, inuu u celiyo xaqiisii. Waaba afartaa shardi ama saddexdaa shardi. Innaga waa laynoo fududeeyey. Ilaahay baa inoo naxariistay subxaana: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Iyo shay laga aamusay. Markaa shayga le waxadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj, waa wixii laga aamusay ka warramaan reer Bani Israa'iil. Rasuulkuna wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalama: laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum. Hana rumaysanina ahlu kitaabka oo yahuudiya kiristana, hana beeninina buu Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Wax aan sharcigu sugin, sharcigu aanu diidin hadday ka warramaan, hana rumayn hana beenin. Waa beentaanaa ku odhan, waa runtaana ku odhan, waad ka aamusaysaa. Wuxuu rasuulku yihi: waman kadaba calaya mutacamida, qofka igu been abuurta u kas, falyatabawa maqcadahu min annaar. Ha diyaar garoobo, ha ku talagalo meeshuu naar ka gelilaa buu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam. Qofka muslimkaahi reerkiisa waa inuu baraarujiyo, ehelkiisana baraarujiyo, wanaaggan uu faro, xumaantana uu reebo, waa inuu iska ilaaliyo sharciga inuu ku been abuurto. Waxay Caaisha tidhi radia Allahu canha: wa axyaa layla. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam habeenkiisiina wuu noolayn jiray. Bimacnaa tobankaa dambe rasuulku sala Allahu calayh wasalam habeenkuu noolayn jiray. Culamada qaar waxay ka qaateen xadiidka inuu habeenkao dhan rasuulku soo jeedi jiray calayh salaatu wasalaam, ama in yar mooye inuu soo jeedi jiray. Wuxuuna ku soo jeedi jiray taacaadka sidaynu tilmaannay. Tobankan dambe walaalayaal, khasaa'ista ku jirta iyo wanaagyada iyo fadaa'isha iyo dheeraadka ay ka leedahay 20-ka hore waxaa ka mid ah anna fiiha leylatu lqadri. Waxaa ku jirta habeenka sharafta leh. Leylatu lqadri macnaheedu wuxuu yahay habeenkii sharafta iyo qadarka lahaa. Laytulkhadarna maaha, laylatulkhadarna maaha, waa qaaf weeye. Leylatu lqadri, Suuratulqadr baana ku soo degtay iyadoo fadligeeda balballaadhinaysa. Ma aha siday dadka qaar u fahmeen inay cadceedda oo halkaa maras arkayaan ama inay arkayaan nin aan la falahayna gudaafadaha dhex joogo, gudaafadaha qaar ay ku faafaan iyo wax la mida ma aha. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam calaamadaha habeenkaasuu leeyahna waa inoo sheegay. Habeenkaa laylatulqadrigu waa habeen deggan oo xasiloon, waa habeen aan kulayl ahayn, qabowna aan ahayn, waa habeen wax dhibaati aanay jirin, siduu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Bal Ibnu Rajab Alxambali raximahullah Waxa uu kaga warramay Lataa'ifu lmacaarifka habeenka 21aad ee bisha Ramadaan haddii jimco ay iswaafaqaan, shaki inaanu ku jirin ay habeenkaa tahay. Waa habeenkii xalay ahaa, aad iyo aadna way ugu ekayd habeenka 21aad haddii jimcana ay gasho, waayo wakhtigii rasuulkana sala Allahu calayh wasalam way dhacday. Waxaa kaloo uu ka warramay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah Majmuuculfataawaha isna habeenka ay waafaqdo iyadoo witri ah habeen jimco ah inay habeenkaa ugu dhowdahay. Cadceeddeedu waxay soo baxdaa iyadoo daciifa oo laga yaabo inaad ishaba ku hayn karto, siduu rasuul ka warramay calayhi afdalu salaati wa atami tasliim. Khayrkeeduna aad buu fara badan yihi. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu soo dejinay qur'aanka habeen barakaysan. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bisha Ramadaan waa bishii qur'aanku uu soo degey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, waxaanu soo dejinay qur'aanka habeen sharaf leh. Haddaba soo dejintaa qur'aanka la soo dejiyey wuxuu macnuhu ugu dhacayaa rasuulka sala Allahu calayh wasalam habeenkii ugu horreeyey ee loo waxyooday iqra' inuu ahaa habeen Ramadaan, welibana 10ka dambe uu ahaa, welibana habeen Laylatulqadri ay ahayd. Culimada qaar waxay dhaheen qur'aanka o dhan baa lagu soo dejiyey habeenkaa. Sida saxdii waxay tahay in rasuulka sala Allahu calayh wasalama waxyigiisa lagu bilaabay habeenkaa Laylatulqadriga. Habeenkaasi 1000 bilood buu ka fadli badan yahay. Waa dhowr iyo 80 sannadood, dhowr iyo 80 sannadood oo la cibaadaysanayey oo aan xumaan la samaynin oo la aqbalay cibaadadii ayuu la mid yahay haddii habeenkaa lagu waafajiyo cibaadaadkii taacaadka laga aqbalo. Ilaahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Qadarka iyo sharafta habeenkaasuu leey isagoo Ilaahay baraarujinaya ayaa Ilaahay wuxuu hi habeenkaasi wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey, si qofku u soo jeedsado oo u ogaado habeenkaasi muxuu yahay. Ilahay wuxuu uhi leylatu lqadri, habeenkaa laylatulqadrigu khayru min alfi shahr, wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Dhowr iyo 80 sannadood bay noqonaysaa haddii la xisaabiyo la isku celceliyo. Dhowr iyo 80 sannadood inaad noolaan maba ogid, goor lagu oofsanna ma ogid. Haddaad ku dadaasho daacaadka 10kaa dambe, Ilaahay hadduu ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala, waxaad noqonaysaa qof dhowr iyo 80 sannadood la waafajiyey iyo wixii uu qabanaya daacaad ah. Maxaad u malayn doontaa qofka 10 sannadood cibaadaysanayey ee 10 Ramadaan ku beegmay 10 Leylatulqadri? Waa 800 iyo dheeraad sannadood. Bal waxaad qiyaastaa qofka 20 sannadood cibaadaysanayey, 30 sannadood, 40 sannadood, 50 sannadood qofka cibaadaysanayey ee Ramadaan la wada waafajiyey Leylatulqadrigii, 50 80 bal ku dhufo, maskaxdu ma qaadi karayso. Waa khayr aad u fara badan. Dadka muslimiinta ahna cumrigoodu wuu gaaban yahay oo ummadihii hore waynu ka cumri gaabannay, laakiin daacaadkeenna iyo cibaadaadkeenna laynoo labalaabay oo laynoo farabadiyey. Shanta salaadood aynu tukanaynaa waxay u dhigmaan 50 salaadood bay u dhigmaan. Waxaan aad ula yaabaa wadaadada qaarkood oo jahligu uu biyo dhigay oo haddana rabo dadka inay cilmi gaadhsiiyaan. Dadkaba Ilaahay naxariistiisay quus ka gelinayaan, way ka quus gelinayaan. Wuxuu odhanayaa bal cumrigaaga xisaabi, haddaad jirto 50 sannadood, 50kaa sannadood waxaad ka jartaa 20 sannadood hurday, maxaa kuu soo hadhay? 30 sannadood. 10 sannadood cunto cunaysayna ka jar, maxaa soo hadhay? 20 sannadood. 20kaa sannadood waxaad ka jartaa 10 sannadood dembi gelaysay, maxaa kuu soo hadhay? 10 sannadood. 10kaa sannadood cibaadadaad qabatay, waswaaskii galay iyo naqsigii galay marka loo geeyo waxba ma haysatidba. Qofkiiba caydh buu noqonaya, dee cibaadadu iska diinaya. Markaa muxuu ku falay cibaadada markaa haddii looga goostayba daacaadkii, waswaaskii iyo intuu cunto cunayey, intuu cabitaan cabayey? Dadkiibay Ilaahay ka fogeynayaan subxaanahu wa tacaala. Hadday se jeclaysiin lahaayeen suu rasuulku ha calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirsa, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: waalxasanatu bicashri amhaaliha. Wanaagga qudhaad qabato waa lagu tabanlaabayaa. Bal bisha Ramadaan qofkii 30 cisho soomay 10 ugu dhufo, 300 oo cishuu soomay. Waxaad u geysaa lixda Shawaal, 10 ugu dhufo, 360 cishuu soomay. Sanadku imisuu ka kooban yihi? Waa 360 cisho marka la isku celceliyo. Wuxuu ka dhigay qofka bisha Ramadaan soomay, 6 cishoo Shawaalana raaciyey, sanadka oo dhan qof soomanaa buu ka dhigan yihi. Sanad oo dhan qof soomanaana yaa gaadhi karaya. Rasuulku wuxu uhi alayh salaatu wasalaam, qofka maalin qura Ilaahay dartii u soomanaa, Ilaahay wejigiisa wuxuu naar ka fogeeyaa 70 sannadood. 370 sannadood baa wejigaaga naar laga fogeynaya sanadkaa keliya. Intay iskaga dhacayaan markaa daacaadkaad samaysay iyo waktigaad bixisay. Wakti yar oo kooban baad bixisay, daaco fara badanna waad samaysay. Daacaadkaaga oo dhan u gee, xaraf qur'aanaad akhriday 10 xasanaad ku leedahay xarafkii qulahaa.
Balka jus akhriyey Qur'aana, imise milyan oo xaraf buu akhriyey, imise bilyan oo xasan u qaadanaya oo uu helaya. Ilaahay uu inoo naxariisay subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna wuxuu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay: naxnu asaabiquuna alaakhiruuna, waxaynu nahay ummad dembaysay oo laakiin hormartay oo ka dheeraysay ummadihii horeba. Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalama ayaa ugu badan ummadaha jannada gelaya. Ummadda Nebi Maxamed baa ugu badan cid janno gasha. Ummadihii horena imisay haayeen? 70 ummadood, 69 naga horreeyay ummadda Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Ummadda Nebi Maxamed khayr fara badan bay leedahay. Bal qofka naar gale muslina, Ilaahay naga ilaaliya naare, la mid maaha qofka gaalka ah. Cadaabtana wuxuu dhadhaminayaa intuu naarta gelaya uun. Marka naarta lagu tuuro wuu dhimanaya qofka muslimkii, naarta dhexdeeda kuma noolaanayo. Laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Qofka muslimkaa ma khusayso, qofka gaalkii kaafirkee islaamnimo la'aan ku dhintay khusaysaa. Qofka muslimkii hadduu naar galo, Allah inaga ilaaliye, si intaa uu ku sii socdo unbuu noolyihi. Markuu galo wuu dhimanaya, naftu way ka baxaysaa. Cadaabkiisa wakhtigiisu markuu u dhammaado, isagoo dhuxuloo kaloo dhintaa laga soo saarayaa, jannada albaabkeedaa lagu tuuraya, markaasuu soo noolaanaya. Qofka muslimkii wuu ka fadli badan yihi, wuu ka khayr badan yihi qofka gaalka ah, waanu ka sharaf badan yihi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam tobankaa dambe aad iyo aad buu khayrka ugu dadaali jiray. Hadday tahay leylatulqadriga ilaalinta uu ilaalinayo, waxa uu rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu ahaa mid aad iyo aad ugu dadaala khayraadka iyo wanaagga. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam: man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka istaaga habeenkaa leylatulqadriga Ilaahay dartii, dembigiisii oo dhan waa la dhaafay buu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam. Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu rasuulku ka wariyey inuu rasuulku khayrka u degdegi jiray. Kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam ajwad annaasi, wa kaana ajwadu maa yakunu fii Ramadaana xiina yalqaahu Jibriil fayudaarisuhu alqur'aan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa buuri mid khayrka u degdega. Wuxuu uga degdeg badnaa khayrka dabaysha la diray. Bisha Ramadaan baanu aad ugu dadaali jiray khayrka. Deeqsi buu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, khayrkana waa u degdegi jiray. Wuxuu khayrka u degdegi jiray oo ugu deeqsisanaa rasuulku sala Allahu alay wasalama bisha Ramadaan. Mar walbana deeqsi buu ahaa. Markuu Jibriil la kulmaya Qur'aanka uu la akhriyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaanu Jibriil la kulmi jiray 30-ka Ramadaanba. 30-ka waa ku dadaali jiray, 10-ka dambena rasuulku aad buu sii dadaali jiray. Khayrkaynu ku dadaalno, wanaagaynu ku dadaalno. Ummad khayr badan baynu nahay. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo subxaanahu wa tacaala. Dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo, Allah hayna xifdiyo dowlad iyo dal iyo dad ahaanba. Ilaahay hayna xifdiyo subxaanahu wa tacaala. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا، اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا، اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. إلهي ha ilaaliya xukuumaddeenna, madaxweynaheenna iyo cid kastoo xil inoo haysa. Allah ha ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Dadka la taliyayaashana dad fiican Allah ka dhigo. Madaxweynaha Axmed Maxamuud Allah xifdiyo subxaanahu wa tacaala. Dadka ku xeersan Allah xifdiyo, cid wanaagsan ha ka dhiga cidda la talinaysa. Dembigoodana Allah ha dhaafo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna ha jeclaado, khayrkana Allah waafajiyo. Ilaahay inaga dembigeenna ha dhaafo, khayrkana hayna waafajiyo, soonkana Allah inaga aqbalo, leylatulqadrigana Allah hayna waafajiyo, jannatulfirdowsana Ilaahay nagu arsaaqa subxaanahu wa tacaala. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.